سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الندب من رأى امرأة فوقعت في نفسه إلى أن يأتي امرأته أو جاريته فيواقعها. Bal kalay nikaax baan bilowgiisii xalay soo yar bilownay, waxaana inoogu sugnaa inu xalay casharkii dee kaba mid ahaa ama uguba riwaayaad badnaa xadiidkii Ibnu Mascuud rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka dhalinyarada uu ku booriyey inay guursadaan haddii ay awooddaa leeyihiin. Waxaana rasuulka Ilaahay xadiidka inoogu sheegay laba faa'iido oo waaweyn oo dee fawaa'idda guurku uu leeyahay kaba mid ah, walow intaa aanay ku dhammayn fawaa'idii guurku uu lahaayo intaa ka badan tahay, laakiin xadiidka wixii inoogu sugnaa macnaha guurka uu ruuxu guursado wuxuu keenayaa xadiidka sidii ugu sugnaa ama inoogu sugnayd ruuxii dee isagoo xaas yeeshay inaanay isha isu ay laabanto ay ka laabanto dadka ama dumarka ajnabiyaadka ah. Waa mid. Arrinta labaadna wuxuu ilaalin ama iyo xifdi u yahay farjigii oo dee ruuxii isagoo xaas yeeshay zina kuma dhacayo oo dee waa kanoo meel uu shahwadiisii ku gutuu leeyahay. Labadaa faa'iide ayaynu soo aragnay. Baabkan Muslim ka daba keenay baabkaa horena kolley waa dee munaasabo weyn baabay tahay oo bal xataa waa ruuxii in arrintan aynu soo aragnay innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji oo ayay iyada tii unbay imaka tatimo uu noqonaya ama irshaad ruuxii xataa xaas lahaa hadday qine bashar weeye waxyaala ay kuba soo dhacaan oo wax kaloo soo jiitay uu arko wax keliyun bay wada leeyihiin, si waxaasi naftiisa ay ugaba tagto inuu haweenaydiisii laba kulmo si waxaasi ay u suusho. Bal marka oo waa arrintii aynu soo marray axsanu lilfarji iyo aqadu lilbasar ayuunbay waa munaasabo ama aada iyo aada u muhimo oo xadiidkani kii hore u ama baabku kii hore uu munaasib yahay. Tarjamada Nawawi uu dhigtayna waxa weeye baabu nadiman, bal shaksi u sunayntiisa loo sunaynayo loogu yeedhayo lagu dhiirinayo ra'aa arkay imra'atan haweeney fa waqacat fii nafsihi naftiisi ay ku dhacdo, dee adigu ishiisii baaba ku dhacday waxbaa dee markaa isagii ama ay kuba kicisay taasi oo naftiisii bay ku dhacdo way cajab gelisay, taas yeedhidii loogu yeedhaye loo sunaynayay ilaa an ya'tiya imra'atahu aw jaariyatahu inuu haweenaydiisii u tago ama jaariyadiisii waqtigay jirtay waayo fa yuwaaqicahaa uu la kulmo jimaaco, waayo fa sida lafdi Ibnu Xibaan ah fa ina aladii macaha mithlu aladii macana, waa dee waxaan iyadu tani leedahay tanna way leedahay. Markaa naftiisa wixii soo galay ay dhici kar lahayd hadday kusii weynaato wax kala gaadhsiin lahayd intaasay kagaba suulaysaa. Xadaثna cmr bn caliyi qaala xadaثna cabdulأclى qaala xadaثna Hishaam bn abi Cabdillaahi can abi Zubayr can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ra'a imra'atan. Bal sanadka kolley dee dhammaan kuma wada joogsanayno, dadkuna imaka waa dad aynu soo wada maray uun. Hishaamkan sanadka inoogu sugan horta Cabdulacla ibnu Cabdilacla Sami weeye, horeynuu soo aragnay. Camrina waa imaam shahiiro macruuf oo xaafid ahaa, Alfallaas adigu laqabkaa ama nisbada aada uguba shuhroobay Camr bnu Cali, oo kolley weliba sagaal sheekho raggan kutubta lixdaali ay la wada kulmeen waxay toos iyo mubaashara ahaan kaga wariyeen iyo waasida la-aan kaba mid ah. Waana nin xaafidah isagu dee martabadaasaaba kuba sugan yahay oo waa taa isna kitaabku kusoo horeeyey. Bal habeen kalena waa laga yaabaa inaan ku laabano sagaalku si aan u dabdin karno u xafidi karno kay inta ay yihiinba. Nadmiyo culimada qaarkood ay nadmiyeen sagaalkoy dee laba bayd isku raaciyeenna waabay jirtaan. Hishaamkan ibn abi Cabdillaahi in badan waxaan soo arki jirnay Hishaam Dastawaa'i, imanka Hishaam ibnu Cabdillaahi baa ibnu abi Cabdillaahi baa inoogu sugana, waa imaamkii Hishaam Dastawaa'i la odhanayey oo meel Adastawa malaa dharkeedii waxa uu iibin jiray iyo taas loo nisbeeyey, meesha muu degi jirin isagu.
Kunyadan aabihii weeye ee magaca aabihii waxay soo naqlinayeen Sambar la yidhaaho, waa nin atbaacu taabiciintii kamida. Waxaa xadiidka isu keen raacsan Abu Zubayr can Jaabir. Abu Zubayrna horeynu magaciisa usoo ogaano, Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaah, kunyadiisan buu ku shuroobo oo ninkaa taabiciga saxaabigaa kaba warinaya. Laakiin kollay kalaam baa ku sugan arrintiisa xagga riwaayaadkiisa qaarkood oo ugaba yimaada xag tadliis. Tadliis waxay ka dhigantahay kolkol ruuxan shaksi dee wixii ciddii wax ka maqlay meesha ay kaba baxdo, oo kol ruuxa waxaanu isagu toos ugaba maqlin, laakiin cid kale ay udhexaysay, ciddii ay udhexaysay intuu iskaba daayo ruuxa dee waasidada uu kaga warinayay uu wixii uuba tiiriyo, waa tadliiskii, khaasatan tadliiska tadliisulisnaad oo kale. Horena waxaan filay kitaabka intaynu soo wadnay, kitaabkana aad buu ugu badan yahay riwaayaadkiisu ay kuba badan yihiin, waa xoogaa horena tirada aan usoo sheegnaye, bal kalaam kuba sugan axaadiisan uu Jaabir kaba warinayo markan uu cancaneeyo can Jaabirin yidhaaha iyo kalaam ku sugan baa inoo horeeyey, iyo iyadoo bal markuu Layth ibnu Sacad ka warinayo la yidhaha tadliiskiisii aamin baa lagaba yahay, laakiin marka kaleo kale san suuradan inoo taala laysna kabama warinaye, wax ay bal matalan dee kollay hadal imanayo haddaan meel kale samaac looga heline. Laakiin bal waxaa jiroon caawa ku gaabsanaya un Muslim waa soo saaray xadiidkiina, waa saxiix yeelay, isaga agtiisii buu kuba saxiix yeelay. Marka dee waxaana weeye waa imaamka axaadiistii koobnayd ee lagu naqdiyey mooye, inta kalena saas ay tahay, ummadduna ay kitaabka qabuul kulaba kulantayoo bal caawa intan odhan doona. Lakiin insha Allahu tacaala bal kalaamkaa hore si loo yar ogaado, insha Allahu tacaala waqti kale ayaan yar eegi doonaa, riwaayaadkiisi dib ugu laami doonaa arrinta Layth iyo waxyaalo. Dahabi baa hadal siyarka ku leh oo uu leeyahay axaadiisi baa jirta uu cancaneeyo saxiixa Muslim kuba sugan oo dee bal matalan fi nafsi minha shay, bal cibaaro saasaa dhacday insha Allahu tacala, waana wax inoo wada horreeye, umuuraha waan wada bastiye, laakiin waan kuba laami doonaaye se xadiidku imaka dee si inoo yaallo waatan inagamana hadhayo insha Allahu tacala. Abu Zubayr can Jaabir iyo riwaayaadkiisaasi way nala socon doonaan kitaabka inta ka harhsan. Wuxuu yihi Jaabir ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ra'a imra'atan, rasuulka Ilaahay baa haweeney arkay. Faata imra'atahu, haweenaydiisii Zaynaba, Zaynab ahayd buu u yimi, waa Zaynab bintu Jaxsh, walxaal hiya tamcasu, ay megdinayso, ay ka shaqaynayso weeye. Macsina waxaa la yidhaha waa dalkii ama wax marka gacanta lagu xejiyo dee gacantii la marmarinayo, manii'atan laha waa harag ay lahayd, macnaa haweeney dee sanco taqaanee bay ahaydba. Sancadeeda waxaa kaba mid ahaa hargahan marka neefka dee haraggii lagaba saaro, dhogortii iyo hilib wixii ku hadhay iyo wixii buu wataayo, haddii saa lagu daayo waaba uraya. Marka waa la megdin jiray oo dee waatan aan aragnay masallayaasheenii innaga waqtiyo dee culimmadu ay sidan jireen iyo dadka kaleba sijaayada u ahaay oo kale iyo idiintii wixii balimaaskii iyo waxyaalahaas, marka wixii adigu ku keenayey inuu wixii uro laga suuliyo oo kale taas baa. Marka macsigu waa taasay, manii'aduna waxa ay tahay haragga marka ugu horreeya intaanu heerka dambe gaadhin ee adiim lagu magacaabaye dee hagaag loo hagaajiyey ee loo magdiyey aanu gaadhine marka hore uu bilowga yahay, waxaana dabqigana lagu samaynayo ayaa manii'a laga cabiraa ama magaciisu luqada carbeediya. Bacda luqawiyin baa waxay soo naqliyaan in markuu heerkaa dhaafo welina aanu taam noqonna afiiq la odhanayo, ufuq lagu jamciyo, ugu dambaynna waa kan adiim la odhanayo, waa markaa dee sidii masalayaashii ama haraggaa wixii oo dhan dee la nadiifiyey ee isagii la magdiyey si fiican loo hagaajiyey, markuu heerkaa dambe gaadho adiim la odhanayo. Haddaba markaa gacantay ku haysay wey, harag baa ugu jiray meeshii madbaqadii, way ka shaqaynaysay, gacantay kula jirtay oo macsiguna waa delki gacantii oo wixii la marmariyo dee wixii kale ee geed ahaayee yar kulaylka lahaayee waxaan ka goynayey ayaa lagu samaynayo taas. Haddaba tamcasu mani'atan laha. Faqada xaajatahu, xaajadiisii buu gutay. Uma kharaja ilaa asxaabi, asxaabtiisii buu kuba soo baxay oo uu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenaydu, tuqbilu, way soo qaabilaysaa, waa markaa ayba ruuxii dee ka hor timaado, fii suurati shaydaanin, shaydaan suuradii, oo ujeeddadu shaydaanku xumaan iyo shar buu dadka ku waswaasiya ugu yeedhaa, oo taasoo waa kan xumaantii u qurxinaya.
Dee iyadna jaanibkaas bay kaba shabahaysaayo araggan dee had iyo goor Ilaah baa dadkii kuba abuuray ama raggii kuba abuuray xaggii dumar inay u yeeshaan oo kale. Markaas waa tan dee waxaan dee bal mathalan haddaba araggeeda nafteediibaa wuxuu leeyahay suuro shaydaan oo ruuxii dee aan Ilaahay subxaana watacaala kaba badbaadin, ruux isagu isxakamaynayo ishiisa laabaya aan noqon, waxay ugu yeedhaysaa dee bal mathalan waxaa ama dee shar iyobay suuradan araggan la kulankani uguba yeedhaya oo markaa taas weeye. Wa tudbiru fii suurati shaydaan, dee waanay daba jeedinaysaa oo markaa ay siiba socoto jeedisa suuro shaydaan oo dee ruuxii bal markaa isagu taa kuba fidnoobay ama waxaasi ay kaba dhacayeen, waa kan isha la sii raacaye dharkeedii iyo shakligeedii iyo socodkeedii iyo sii jeedkeedaasna kolkol fidno uu kuba noqonayo, ushii uu la sii raaco, ku sii raaxaysu, sii macaansadaba oo halkaa ay wax kaba imanayaan. Oo macnaa jaanibkaasna shaydaanka xaalkiisii ahaa inuu dadka xumaan ugu yeedho, u qurxiyo, uguba yeedho, ayay jaanibkaasna markaa kaba shabahaysaa. Oo dee markaa maaha un in dharkeedii, mandarkeedii, sii jeedkeedii iyo soo jeedkeediibaa ruuxii kuba fidnoobaya aan isdhowrinan ishiisa laabin ayaa ah wax ku dhiirinaya xumaan, kuba dhiirinaya ama wax kale qalbigiisii ku ridaya ama kicinayaba dareenkiisii kicinaya, taaba wey. Fa idaa absara hadduu arko axadukum axadkiin imra'atan haweeney, waa hadduu arko uno macnaa se riwaayada dambe inoo sii caddayn doonto, faacjabathu waqacat fii nafsi wey. Hadduu arko uno wax meeshaa kaba dhashay jirin, ishiisii laabo, waxba aan dareen kaci aanu jirin, iyada tan lama odhanaye, lafdiga dambe inoo caddaynaya riwaayada dambe, bal mathalan ay cajab geliso naftiisi ay kuba dhacdo, falyaati ahlahu, waa dee qadigii basarkii iyo ixsaankii farjigii, waxaan baa waxa dee ruuxii xaaslahaaba wey ehelkiisii ha u tago, wixii markaa jiray galay qalbigiisii ama naftiisii kuba dhacay halkaasuu kaga tegayaayo. Muxuu yihi rasuulku? Fa ina dalika, waa la kulanka ehelkiisa uu la kulmay, yaruddu wuxuu celinayaa, meesha ka saaraya, maa fii nafsihi, naftiisa wixii kuba sugnaa. Waayo xataa hadday shakli ahaan iyo suuro ahaan iyo mandarka sare ku kala duwan yihiin, maqsuudka dambe iyo waxa dambe wax keliya un bay wada leeyihiin oo qarad keliya un baaba lagu wada gutaa. Saa daraaddeed wixii naftiisa ku sugnaa arrinkaas ayaa baabiinaya oo suulinaya. Xadiidka weli duruq buu leeyahay. Xadaثna Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Cabdالصmd بn Cabdilwarithi qala xadaثna Xarb ibn Abi lcaaliyati qala xadaثna Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi. Xadiidku waa xadiidkii Jaabir. Abu Zubayrna saddexa dariiqba waa ku sugan yahay. Dariiqii hore Hishaam ibnu Cabdillaahi baa kabo ibnu Abi Cabdillaahi Hishaam Dastawaa'i baa warinayey. Maantana nin kalaa yimi halkii oo Xarb ibn Abilcaaliya dariiqa labaad. Xarb ibn Abilcaaliyana kollay kunyadiisa Abu Mucaad baa la yidhaha, waa nin reer Basro ah, saa Hishaamba reer Basro uu ahaa. Magaca aabihii waxay yidhaaheen, waa la yidhi, adigu dee waxa imaka aan jasminayna maaha, sidoo xaafid baqiila ayuu kaba cabire aabihii Mihraan, waayo Abulcaaliya waa kunyo, marka aabihii Mihraan waa la yidhi magaciisaba ahaa. Xaafid ibn Xajar wuxuu kaba cabiraa ninkan saduuqun yahim min asaabica, waa cibaaradiisii. Ujeedadu waa nin run badano ah, laakiin akhdaa iyo aqlaad marka uu axaadiis warinayo ama xifdigiisa kaba warinaya ay ka dhacdo awqaada qaarkeed. In qolada toddobaad ee ruwaadana ka mid weeye. Toddobaad wuxuu uga jeedaa nimankii atbaacu taabiciintii, waa qoladii ugu weyneyd ee asxaabtii bal matalan dee taabiciintii la kulantay, iyagoo asxaab soomay gaadhin, laakiin kuwoodii ugu waaweynaa ayuu kaba mid yahay. Bal xaafidtaha kaba cabiro oo dee ninkaasi markaa nin saxiix ama xadiidkiisu saxiix ma noqonayo, sifadaa lagu sifeeyey, dabdigiisii lama soo qaadin. Saduuq waa cadaaliya bay tilmaamaysaa. Kol xataa haddii dabdigii la yidhi awhaam buu leeyahay, dabdi meeshii adagi ma jiro weeye, rijaashii saxiixa ma noqonayo. Laakiin waxaa jira qolooyin isaga tawsiiqiyey baa jira. Kolley Ibnu Maciin qowlkiisuna waa iskhilaafay. Waxa ay tahay un ishkaal ma jiro, muxuu Muslim nin saase xadiis ugaba wariye? Muslim horta iyo Nasaa-i unbuu kutubtan lixdaa kaga sugan yahay, kitaab kale kuma sugnaa. Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiid labaad kuma laha, horena umaynaan soo arag, dibna uma dambeeyo. Nasaa-ina isna waa xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiidkuna waa mutaabaco, sanadkiisii hore waa kaas, kani waa mutaabaco, waayo Hishaam ibnu Cabdillaahi ayaa oo xaafid ah imaama Ayaa halkiisa ku jiray. Marka waa raaciduna yuktafaru fi lmutaabacati ma laa yuktafaru fi gayrihaba weeyaano. Waxani waa ixtimaal meelihii laga warin jiray weeye dadka caynkaasa, xataa saxiixaba dhaceen oo waa axaadiistii mutaabacaadka ahayd oo dariiqii baa mutaabacayna dariiqii horaan haysanaaye. Xadathana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'a imra'atan fadakara bimili. Wuxuu sheegay Xarb bni Abilcaaliya xadiidkii aynu soo maray lafdigiisee uu lahaa Hishaam Abu Zubayr ka warinayay mid laba mid ah, hayra laakin anahu qaala, wuxuu yihi: faata imra'atahu Zaynaba wahiya tamcasu mani'atan. Horta intaasuu yihi oo faata imraata wahiya tamcasu mani'atan lahaa, markaa lahaadii iyo lamay soconay, intaa waa yidhi horta. Walam yadkur tudbiru fi suurati shaydaan. Lafdiga hore tuqbilu fi suurati shaydaan way noogu sugnaydee, laakiin jumlada dambe kumay sugnayn riwaayada Xarb. Dariiq kalaa inoo soo socdo waa kan. Waxadathanii Salamة bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Acyana. Kolley waa inaan hore usoo maray, laakiin dee kolley saa ruwaad malaa laguma xafido, laguma dabdiye. Ninkan horena saan usoo sheegnay, Acyankani waa awowgiiyo aabihi ma Xasan ibn Moxamed ibnu Acyan baa la yidhaho, nin hiqaad. Xadathana Macqilun can Abi Zubayri qaala qaala Jaabirun samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquulu idaa axadukum acjabathu lmar'atu, bal axadka idinka mida hadday haweeney ishiisu ay ku dhacday ay cajab geliso oo qalbigiisi ay waxgalaan, fawaqacat fii qalbi, qalbigiisi ay ku dhacdo, falyacmida ila imra'ati. Waa khaadir wixii hadduu dee halkaa kasii wado unbaa meeshii ismi kuma yimid waxyaale, waa wax basharna dabiicadii bay taasi tahay, laakiin maxaa waxaa ka baabiinaya? Falyacmid ila imra'ati, haweenaydiisii ha u qasto oo falyuwaaqicha, ha u tago, faina dalika la kulankaa haweenaydiisii la kulmayna wixii khalaas way suulayaan oo bal mathalan ayaa yaruddu celinaya maa fii nafsihi, naftiisa waxay kuba sugnaan. Bal in kolley xadiidka intiisa hore waaban soo sharaxnay, ama khaasatan tuqbilu iyo tudbiru macnihiisu wuxuu yahay. Arrintan imaka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sameeyeyna waa irshaad uu inaga dee dadkii markaa joogiyey intii ka dambaysayba ummaddii kuba hanuuninayo oo u caddaynayo waxay habboontahay in la sameeyo. Waa taas. Marka ficilkiisiina waa inagu baray, qowlkiisiina waa inagu baray, oo qowlkiisu waa tan. Ficilkaa uu la yimina bayaankan iyo irshaadkan unbay kaba mid ahayd. Bal hadday taasi ku timaado wixii ay arrinkaa ku daweynayeen ee dawo u noqonayay kaga markaa fitnadii iyo dhibtiina kaga badbaadayeen, bal taas bay ahaydba. In Qurtubiga wuxuu yidhaahaa hadalkaa hore hadalkii Nawawi: walaa yudanu birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam lama facala dalika maylu nafsin aw galabatu shahwa, xashaahu can dalik, wainama facala dalika liyasuna waliyuqtadaa bih waliyaxsima min nafsihi ma yutawaqacu wuquucu. Oo rasuulkii Ilaahay dee looma malaynayo markuu waxaa laba yimi in dee mayl nafsi, naftiisa waxaan uba iilatay iyo umuurahaasi ay kuba dhaceen ama shahwo kaba qaalib noqotay. Arrinku wuxuu ahaa si uu dadka ugu jideeyo, si hadday taasoo kale way ku imanaysaa ay kuba dhacdo ay bal matalan wixii arrinkaas dawo u noqonaya ulaba yimaadaan si loogu daydo oo dee ay u dhacdo markaa wixii ay dhici kari layd in ay meesha kaba yimaadaan ay kaba dhacaan wixii hor joogsanayay o goynayay si ummadii uba baro. Taas bay ahayd rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan uu imaka umuurahan uu laba yimi. Arrin kaloo halkan Imaam Nawawi ishaarayaana xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa buu leeyahay, dee kol haddii xataa araggii waa taa tuqbilu fi suurati shaydaan wa tudbiru fi suurati shaydaan, taas araggaa naftiisa ee weliba faj'a u dhacay waxyaala ay kaba iman karaan. De haddii aanay daruura jirin ikhtilaadkii dee rag iyo dumar ay isdhex gelayeen oo kale iyo bal umuuraha caynkaasa, dee waa waxaan shareecadu waxay u diidayba umuurahana kaba imanaya, iyo dee inay si aanay taasi uba dhicinba maha wejigeedii iyo dher jirhkeedii inuuba eego, ee xataa dharkeedii ay xidhnayd iyo umuuraha caynkaasa iyo inay isha uu laba sii raacay ruuxii u habboontay inuu ishiisii kaba laabo. Gees kalena waata iyaga dumarka looguma yeedhay inay markaa ay baxayaan inaanay cadar marsan, inaanay dhar bilic lahoo dee aad markaasoo dharkii lagu xaragoonayay dabadii aanay uba qaadan. Waa umuuro dee iyaduna kollay fitan iyo waxyaale ay kaba imanayaanoo waa guud ahaan si waxaan loogaba badbaado ayaa waxyaalaha laynoo jideeyey guud ahaani ay tahay.
Baabu nikaaxi lmutcati wa bayaani anahu ubiixa uma nusikha uma ubiixa uma nusikh wastaqara taxriimuhu ilaa ywmi alqiyaamati. Baabu bayaani nikaaxi lmutcati, bal mutcada guurkeeda ama nikaaxa nikaaxulmutca la yidhaha waxa uu yahay caddayntii buu baabkiisii yahay. Waa adigu kollay nikaaxaan sharcan jidaysnayn, aan banaanayn, asal ahaanna aan guur ahayn, ee berye qaarkoodna dee rukso safaradii oo kale ay jireen. Wax maanta dee nimanka raafidada uun mooye cid kaloo qowlka qabtaana aanay jirinoo dee haddii xataa dadka qaarkood waxyaale laga soo naqliyeyna wax shareecadeena raad kula maha, waxaan ay meher shardiga yidhaahaan inuu ruux haweeneydii kula heshiiye inay maalma isqabaan oo dee intaa uu meel joogo la kala tago markaa dambe oo kale dee muddadii dhammaato la kala tegayo, taas bay mutcadu tahay. Bal kaas haddaba caddayntii iyo wa bayaani annahu ubiixa uma nusikh, dee waqti daruura ay timi oo baahi timi oo ghaswo iyo safaro laguma maqnaa, dumarkii lagaba dheeraa in la baneeyey dabeedna la nasakhay, uma ubiixa iyadoo daruuro kale iyo baahi kale ay timi. Bal haddii tan la isku raaco weeye oo laba goor naskigu inuu dhacay, waana say dee kolley axaadiista qaarkood malaa jamcinteedu keenaysa aimana ay kuba tageen in la baneeyo haddana la nasakhay. Laakiin maxaa dhacay markii la nasakhay dabadeed xayaatadii rasuulkii Ilaahay maalintii fatxu Maka wastaqara uu sugnaaday taxriimuhu taxriimu nikaaxi lmutca ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha oo taxriim muabada markaa rasuulka Ilaahay xarimay, dee can waxyin baanu kuba xarimay oo sina markaa aanu banaanayna nikaaxna aanu noqonahayn. Bal taas buu caddayntii yahay. Kalaam dheer oo ayaa Imaam Nawawi halkan qolooyinkiina sharaxa haysta in kolley inaan umuuro ka soo qaada mooye ma dhammaynayo, laakiin sharaxa ayaan yar dhex gelin doonaa markaan axaadiisa waxoogaa soconno. Kalaamka guud ahaan qeyb mooyaane waxaa la Qaadi Ciyaad oo isagu masale raggii kitaabkeena sharxayna uu ugaba horreeyey ahaa. Imaam Nawawina bal kalaamkiisii markuu soo talkhiisiyey ayuu wixii bal matalan meelo qaarkood uu lahaa malaha waa laga roon yahay, ayuu si uu isagu arkayay inay raajaxa tahay ka duwanayd sidaa Qaadi Ciyaad yidhi ayuu soo naqliyey. Marka bal wixii inaga khuseeya ama muhima ayaan kaba soo qaadan doonaaye, laakiin horta abwaabtan ama axaadiista qaarkood baan yar ama waxa weeyaan yar horta horreysiinaya. Kolleyna waa axaadiis soo noqnoqon doonta, weliba xadiidka Sabrat bnu Macbad oo kale duruq badan buu yeelan doonaayo, weliba haddaan ka gaadhsiin karo duruqdiisaa badan uu leeyahay, qaybna baabka way ka hadhi doontaa haddii la yidhaha casharka caawa. Saa daraaddeed kalaamka badhna dee waan iskaba reeban doonaayo, horta bal axaadiisan laqbadeeda ku horeynaya. Xadaثna Moxamed bn Cabd llahi bni Numayrin ilhamdaniyu qaala xadaثna abi wawakiicu wabnu Bishrin can Ismaaciila can Qaysin qaala anahu qaal samictu Cabdallahi yaquulu. Bal kolley habeenada hore dee bal imaka Sheekh Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr buu inoo sheegay, waa sheekhiisii san waa yidhaahaa, waa kan macaanisba israaciyey, in badanna waan soo aragnay Ibnu Numayr inuu kuba gaabsado isagoo awowgii uba tiiriyey. Wuxuu haddaba Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr ka warinaya xadiidka saddex sheekh. Midi waa aabihii Cabdullahi ibnu Numayr, midna waa Wakiic ibnu Ljarax, waa imaamka xalayna casharka inoogu sugnaa, midna waa Ibnu Bishrin, Bayaan Ibnu Bishr. Saddexdooduna waxay ka wada warinayaan Ismaaciil. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, ninkaas weeye taabiciga isaguna ahaa oo adigu qolooyinka kolley taabiciintii dee kolley kuwoodii dhexe kuwii ka dambeeyeen ama waa laga dambeeye, laakiin kuwoodii yaryara baan kuba tirinaynaa, horeynu isna uba soo aragnay. Ismaaciilna wuxuu ka warinayaa Qays. Qayskana Qays ibn Abi Xaazim taabici la idhaah weeye, waa nin mukhadrama, waayo rasuulka Ilaahay lamuu kulmin salawaat ullahi wasalaamu caleyh, lakiin nin jiray buu ahaa waqtigaas. Abubakar baabu waqtigiisiiyo xataa Madiine soo gaadhay. Abubakarna rasuulka Ilaahay 2 sanadood iyo bilo yar unbuu kaba dambeeyey. Marka waa nin weyn oo dee waqtigaa hadduu islaam ahaa horteedna uu islaamay, laakiin rasuulka Ilaahay un baanu laba kulmin. Arrin kalena taabicigani uu leeyahay, horena waan isoo sheegnay, waan isku celinaynaa bal si loo dabdiyo. Dee cilmiga rijaashuna kolley waa qeyb muhim oo dee markaasun oo inta badan way inaan inagu ihtimaaminba, laakiin waa dee faa'iido badanna waa leeyahay. Qays ibn Abi Xaasim arrinta uu leeyahay waxay tahay taabiciinta ayaa xagga marka la eego magac taabici haddaan eegniyo inay saxaabigii la kulmeen dabaqo keliyay noqonayaan, kii ugu weynaayo kii ugu yaraa. Dee waa taabicuun, mid kasta saxaabi arag, mid in badan arkay iyo mid midh ka arkayba. Halka haddaan ka eegno waa dabaqo keliya.
Laakiin markaan eegno say u kala waaweynaayeen, ay u kala horreeyeen, ee dee marka la eego mashaaikhdii ay la kulmeen ee saxaabada ahaa ay jaanibkaa u kala badsadeen, dabaqaad badan bay u qaybiyaan. Culimada qaarkoodna sa Xaakim iyo 15 dabaqay taabiciinta ka dhigaan, taabiciinta 15 dabaqo. Waxaasoo dhamina waa xaggii idraagga iyo say u kala waaweynaayeen uun. Bal markaa 15-kaa dabaqo waxay dabaqada koobaad ka dhigaan ciddii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulantay, oo haddii ninkii taabiciga ahaayee 10kii jannada loogu bishaareeyey la wada kulmay, waxay leeyihiin waa dabaqada koobaad. Marka Xaakim oo kale oo dadkii taqsiimkan lahaa ama dee ahaaba isagu taqsiimkan raggii ugu horreeyey ahaa, wuxuu rag badan buu tiriyaayo Saciid ibn Lmusayibkii iyo ay xalay inooguma jiray ay kaba mid yihiin ninkan iyo ama dad waxooga ayuu tiriyaa, uu yidhaahaa waa dabaqada koobaad oo 10kii jannada loogu bishaareeyeyba waa wada arkeen. Laakiin a'imadii markay raggaa eegeen waxay dee ay yidhaahaan 10kii buu la wada kulmay ninkanaa jira. Marka waxay noqonaysaa dabaqada koobaad waa ninkanun Qays ibn Abi Xaazim. Inta kale mid dee barhkood adigu aan sida Saciid oo kale Abubakar muu la kulmin, bal Cumar waktigiisii buu dhashay oo waxaa la arkaa inuu dee mar maqle isagoo mimbar ku taagan mooye si kale wax kale walow aqoon badan uu lahaa qadaayihiisii. Bal marka waxaan leenahay Qays ibn Abi Xaazim waa dabaqada koobaad ee taabiciinta, waana keligii way saasoo dee alfiyadiisa kuba yidhaaho: wataabicuuna dabaqaat cashara min bacdi khamsati awaluhum dulcashara. Markaasuu yidhah wadaka Qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kasiir. Way waa kaasi, waa Qayso ma lahu nadiir, nadiir taabiciinta kuma laha, waa keligii ninkaasa dabaqada koowaad. Bal marka waxaan leenahay Qays ibn Abi Xaazim waa ninkaas. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa isla reer dhamaanba, waa niman reer Axmasa, Jariir ibn Cabdillahi qoyskoodii wey. Qaala wuxuu yihi Qays: samictu waxaan maqlay Cabdallahi ibni Mascuud yaqaalu xaal uu ku qowlayo: kunaa waxaanu ahayn naqzu kuwa duula maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan duulimaad u raacaynay. Laysa lana, iyadoonay nooba sugnaanin oo xaalaanay noo sugnaanin sawn, iyagoo wax dumaroo nala socda oona raaciyaanay jirin. Dee kolkolna mudday maqnaanayeen, sa dee Fatxu Makaba muddo 2 bilood oo iyo siyaado ay maqnaayeen, ay ka maqnaayeen bilaadii iyo dumarkoodii. Faqulnaa, rasuulka Ilaahay waxaanu kuba nidhi, dee markii jaanibkaasna ay dee ama shahwadii nagaba qaalib noqotiyo taas, alaa nastaksi, si aan hamigan iyo fikirkanba noogaba baxo, miyaanaan isdhufaanayn? Noo fasax inaan isdhufaano si waxaasba aanaan uguma fikirin. Fanahaana can dalika, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrinkaa wuu noo diiday, waanu naga nahiyay. Dee nahyiguna waa litaxriim, ibnu aadam hadday tahayna sina uma banaano si aynu soo marnay, oo dee waa abuurkii Ilaahooba la bedelayo iyo dhib. Bal markaa rasuulka Ilaahay uu noo diiday. Uma rakhasa lana, laakiin wuxuu noo ruqseeyey an nankixa, inaan guursano, almar'ata, haweeneyda, bithawbi, maro. Ad waa wixii lagu kala raali noqdo. Hadda waa dee rukso markii dambena la nasakhay, la xarimay, ee waa markii hore say ahayd iyo safaradii. Bisawbna shardi maaha oo dee wax kalaaba inoo soo socdee, waa wixii lagu kala raali noqdo oo ay maradii kaba mid tahay, ilaa ajalin, ilaa muddo. Dee iyagu guur ugama jeedaan oo safarna way kuba maqan yihiin, guryahoodii bay kuba laamayaan ilaa muddo. Uma qara'a Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu aqriyey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu lmuctadiin. Dadkii mu'miniinta ahaayow, iimaanka dee laga helayow, ya ayuha aladiina aamanuu, se axad asaxaaba uu yihi kol haddaad maqasho Ilaaho yaa ayuha aladiina aamanuu le hagaag bal dhegahaaga ugu fur, waayo ama amarunbaa ka dambeeya ama nahyi unbaa ka dambeeya, wax la isfarayo ama la isku dhiiriyo ama wax la isu diidayo. Dee kolley meelahay Qur-aanka kuba timo 80 meelood kaba badan. Laa tuxarimu, ha xarimina, dayibaati maa kii dayibaadkii ama wixiisa fiican axala allahu lakum Ilaahay idiin baneeyey, walaa tactaduu, hana xadgudbina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudba. Bal in Ibnu Mascuud waktigani isaga laga warinaya rasuulka Ilaahay dabadii weeye, waana taa cunwaanka aan kuba soo sheegnay in la nasakhay taxriim mu'abada, axaadiisna way noo iman doontaa. Daahirka istidlaalkan Ibnu Mascuudna waxaad moodaa dee si wuxuu sida Ibnu Cabaas bay noogaba dambaysa isaga naskigaasi inaanu gaadhin. Wax la qariibsadana maha ruuxd iyagoo min kibaari culamaai saxaaba ah Inay waxyaalo cilmi ay kaba qarsoonaadaan sida naasikhan oo kale, oo dadka iyaga aan mansiladooda iyo maqaamkooda lahayn ay ka warhayaan. Taasi waxa xajba waa ti aynu waxyaalo xaggii mutcada xajkiiya kuba soo marnay. Bal markaa taasi wax mustaqraba maahe, laakiin daahirka istidlaalkiisu waa isagoo leh waaba ama dee xalaal leh, taas baa daahirka istidlaalkiisu. Laakiin laba arrimood buu Ibnulqayim soo naqliyaa aayaddan xagga istidlaalkiisa inay dee ixtimaal, laba ixtimaal. Mid weeyaane inuu aayadda inteeda hore daliishanayo oo uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala allahu lakum, oo macnuhu waa xalaal oo dee wax Ilaahay idiin baneeyey ina xarimtaan taas lama laha, oo inuu taata xalaalnimadeeda u xujaysanayo, iyo inuu yahay aayadda aakhirkeeda wuxuu u jeedaa oo walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin uu leeyahay. Arrintu ruksay ahayd markaa safar la yahay, saa xaaladaa uu sheegay, dumarna aanay laba socon, safarkii ay kuba raagaan, xumaanka ama wax kale ay kaba baqanayaan inay kuba dhacaan, marka caynkaasaa la isu ruqseeyo, maxalkii ruksada ha dhaafina. Oo arrinka ruksada waxay tahay dee waa waktigaas xaaladaa daruuro ee taa ha dhaafin oo walaa taxtadu ha xadgudbin, oo idinkoo dee inay marna lama soo noqon iyadoo la negi yahay rasuulka Ilaah fasaxay safaray ahayde, wakti aydaan safar ahayn oo guryihiinii iska joogtaan oo magaalooyinkiini aad joogtaan ina banaysataan taas. Taasna waa ixtimaal kale oo bal matalan uu leeyahay, waana ta dee Ibnu Cabaas iyo laga soo naqliyo oo uu leeyahay mee xaaladu taas bayd. Calaa kulli xaal mid kastoo la yidhaahaba waxaan leenahay xataa taasna axaadiisa inoo caddayn waana inoo dambaysa, umuuraha waa la nasakhay. Iyagiina waxaan ku xambaaraynaa un ciddii salafka ama saxaabada kaba mid ahayd qowlkoodu ka ahaa. Markii dambe wixii way inqiraadeen oo dee maaha un saxaabadii, haddana madrasadii Ibnu Cabaas reer Maka culimadoodii waa dad baa markaas la iman jiray, way soo gaadho xataa taabiciintii malaa way soo yar dhaafto. Dee Ibnu Jurayjkan imaka kitaabka inaguma badan oo kale reer Maka isaga iyo istimtaaca ama taas waasa sameeyeen, laakiin markii dambe dee daa raafidada un mooyaane iyo qolooyinkaa mooyaane dadkii kale ee loo tiirinayo un ahla sunna iyaga qowlkooda ma aha. Axaadiistuna waa inoo caddahay. Dadka waxaan ku xambaaraynaa waqtiyadaa dambe sameeyeyna naasikhu inaanu gaadhin un ama agtoodii aanu kuba sugnaan. Bal ibn markaa hadalka Ibnu Mascuudna labada ixtimaalba waa istidlaalka aayadda, laakiin bal inuu rasuulka Ilaahay u ruqseeyey marka hore u ruqseeyey xadiidka, dee taas axaadiista kaleba way nooguba iman doontaa. وxadثna Cثman بن Abi Shaybata qala xadaثna Jariir can Ismaaciil بn Abi Khaalidin, markii hore can Ismaaciil bina yidhi, waa kan magacii noo yar dhameeyey, bihada isnaadi, waa isnaadku dee waa can Qaysin can Ibni Mascuud milahu. Wa qaala waxaanu yihi: uma qara'a calayna hadihi aayata, aayaddan buu nagu dul aqriyey, walam yaqul qara'a Cabdullahi, halkaa uu ahaa uma qara'a Cabdullahi wuxun ba isaga uma qara'a calayna hadihi aaya, waana isla midun waa Cabdullahi bni Mascuudi. وxadثna abubakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicun can Ismaaciila bihada isnaadi qaala: kunaa waxaanu ahayn wanaxnu shabaabun, anagoo dhalinyaro ah ee safarana kuba maqan, faqulnaa waxaanu yidhi: ya rasuul Allahi alaa nastaksi? Walam yaqul, muu odhan naqzu, muu odhan. Ee waa riwaayaadkuna sidee tii ugu taamsaday, waa iyagoo duulimaad ku maqan, safar ah, dumar aanay laba socon, arrintana dhalinyaro ay yihiin, ay isaga baqdeenna wax kale inay kuba dhacaan, ayay deeta rasuulka Ilaahay taas yidhaaheen. Dee waana u ruqseeye, waana markii hore, laakiin waqtiyadii la xarimay taxriimku yimi waa wax inoo dambeeyeen. Bal weli axaadiisan si yar wadaya si aan hadhow waxyaala ugu soo yar laabmo. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن cمr بن diinaar قال أنه قال: samictu الxaسن بن محamdi يxadiث عن jaabir بن cabdاللaahi وسلمة بن الأكوع qaala. Na Camr bnu Dinaar baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Xasan ibn Muxamed, waana Xasan ibn Muxamed ibn Cali bn Abi Taalib, ama abihii waa ninkii loo yaqaanay Moxamed ibn Alxanafiya, de waana Moxamed ibn Cali bn Abi Taalib Alxanafiya hooyadii weeye. Bal ninkaas weeye, waana nin taabiciya weeye. Aabihii naftiisu dee waa taabiciyo rasuulka Ilaahay Cali bn Abi Taalib haba dhale, waa taabici uno. Bal dee waxaaba waa hooyadii sabigii reer Bani Xaniifayd markii Muslimatulkadaab iyo la dagaalamay. Can Jaabir bni Cabdillaahi wasalamata. Haddaba markaa Moxamed Xasan ibn Moxamed baa Jaabir ibn Cabdillaahi Salamat ibn Lakwac buu ka wariyey, qaala inay yidhaaheen, waa labadaas saxaabi: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay, kollay safarna waa la ahaa, munaadi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay munaadigiisa, aduu axad saxaabadii kamida rasuulka Ilaahay arrintan fariintan u soo dhiibay Oo dhawaaqayaa nagu soo baxo. Suurtagal Bilaal inuu ahaa, inuu axad kale ahna waa suurtagal, waayo tasmiyadiisa axaadiisa kuma hayno. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad adina lakum, wuxuu idiin fasaxay, an tastamticuu, ina mutca la timaadaan, iska mutcaysataan. Safarna waa la yahay, yacni mutcat nisa ayuu u jeedaa. Weli axaadiisu way socotaa. وxadaثnii Umaya بن Bistam alcayshiyu qala xadaثna Yaziid yacni bna Zuraycin qala xadaثna Rawx yacni bn alqasimi can Camr bni Dinaari can alxasan bni Muxamedi can Salamata bni alakwaci wajaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam atana. Bal xagga sanadku kolley waa dee dad aynu inagu soo noqnoqdeen, laakiin arrin uu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa kuba sheegayo, horena uu soo sheegay, waa ninkan Umayat bnu Bistam la yidhaah ayuu wuxuu leeyahay horta ba'da in la kasriyo oo Bistam la yidhaaho iyo in la fadxiyo Bastam la yidhaho, labadaba magaca la soo naqli waa mid. Arrin kalena way jirtaa oo xagga marka la eego icraab ahaan ismigan dee in laga dhigo mid aan sarfoomin oo Bistaamo la yidhaho sida io taalla, iyo in la sarfiyo oo aan idhaahno Umayat bnu Bistamin Alcayshiyu, labaduna luqa ahaanta ama dee way soo naqliyeen oo labaduba way bannaan tahay. Taasi waa mid. Halkan yacni laba goor bay soo noqotay, horeynu u soo ogaanayoo Muslim markii uu sheekhiisan Umayat bnu Bistam xadiidka ka maqlay wuxuu ku gaabsaday sheekhiisu xadahanaa Yaziid, muu odhan Ibnu Zureyc. Wuxuu doonayna inuu sii caddeeyuu bayaamiyo ama dee saa iyo ruux oo kale. Hadduu markaa iska yidhaaho xadahanaa Yaziid ibnu Zureyc, sheekhiisi waxaanu odhan buu ka sheegaya ine wuxuu leeyahay wuxuu yidhi uu ii warramo sidaasuu yidhi, de wixiina muu odhan. Markaa si dee ay u dhacdo inuu magacii bayaamiyo ciddii uu ahaa, bal dee si au muhmal aanu u noqon ismigii, dad kalena aanu ugu darsamin oo looga garan waayin, aanu sheekhiisiina dee waxaanu odhan uga yeedhsiin buu yacnidan ay laba yimaadaan oo waana wax kitaabka ku badan. Labadooduba haddaba waxay yidhahan labada saxaabi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataana, rasuulka Ilaahay baa noo yimi. Lafdigii hore waxaynu ku soo aragnay kharaja calayna munaadi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa xadiidkii hore un, halkana wuu noo yimi. Waxaa muxtamila si aan uguba fasirno ataana dee imaatinkani inuu yahayba biwaasitati munaadihi oo dee iska macno majaazi un yahay, amase iyadoo munaadigaasna uu jiro fariinta soo gaadhsiiyey iyagii uu soo maru uba yimi oo faadina lana fi lmutcati, waana xadiidkii hore un macnihii aan kuba soo maray. وxadaثna alxasan alxulwaniyu qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana bnu Jurayjin qaala ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj baa wuxuu yihi qaala Cadaa, Cadaa bn Abi Rabaax weeye. Cadaa bn Abi Rabaax baa yihi qadima Jaabir bnu Cabdillaahi muctamiran, waxaa yimi Jaabir ibnu Cabdillaahi muctamiran xaaliya isagoo cumraysanayo. Macnaa Cadaa iyo Ibnu Jurayj iyo waa reer Maka. Jaabirna muddaha joogo, kol buu malaa jiwaar ama mujaawaro u jooguu muddo joogay, reer Makana wax badan ay kaba wariyeene oo waxa weeyaan dee asalkiisu waa reer Madiina. Haddaba makuu yimi isagoo u socda inuu cumraysto. Faji'naahu fii manzili, say cilmigii ugaba qaataan, waa saxaabigaas asxaabta raggoodii ugu axaadiisa badnaa kaba mida ama toddobada hore kuba jira ee caalimkaba ahaa. Markaasay soo siyaarteen say cilmina ugaba qaateen una soo siyaarteen oo halkii uu degay Maka uu ka degay baanu ugu nimi. Fasa'alahu lqowmu, dadkii badnaayey ama dadkii u yimi ee soo siyaartay baa waxay weydiiyeen can ashyaa, waxyaalo dee cilmiya, masaa'il cilmiyay weydiiyeen. Uma dakaruu mutcata, adigu dee masaa-ishii ay soo qaadeen waxaa kaba mid ahayd mutcadan aan hayno. Faqaala wuxu nacam haa, oo arrinkaasi waa jiraayo, istamtacnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, mutcada waanu la nimi, waanu mutcaysanay waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo wa Abi Bakrin wa Cumara, waqtigii Abibakar iyo Cumar. Kollay waqtigii Abibakar iyo Cumar sida axaadiisa inoo dambaysa, rasuulkii Ilaahay fii xayaatii ayuu xarimay, taxriim mu'abada ayuu xarimaye, dadkii aan naskigaasi soo gaadhin arrintaasi ay kaba qarsoonayd weeye. Wax maaha inay caam ahaan u samaynayeenoo saxaabadoo dhami ay samaynaysay ma aha, iyo dadka waqtigaasi waa ciddii aan arrinkaa ka warhelin iyo naskiga. Xadaثnي محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbaranii Abu Zubayri, imaka halkan ikhbaar baa jiray, qaala samictu Jaabira bna Cabdillahi, kii horeynu soo maray kani la mid maaha, Waa kan isagii caddeeyey inuu Jaabir kaba maqle, yaquulu: kunaa waxaanu ahayn, waa waqtigaa hore, nastamticu kuwa dee ku mutcaysta bilqubdati min atamri, waa hantoobo, waa in adigu wixii gacanta lagu qabta ama marsaasun dee ayaa qubdo la yidhaha. Qaybta oo la damiya ayaa badan, in la fadxiyaana way bannaan tahay. Waa maa yuqbad un min atamri, de kolley malaa waa ruux aada u baahan miya oo timir ah, wadaqiiqi daqiiqa alayaama maalmo, oo haweeney baabanu intan waxaa siino intaa siino ayaan maalmo iskaga raaxaysanaynay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Waa waqtiga aan mutcadu ay banaanayd, dee waana waqtiyo safar iyo in kooban, iyo waa Abibakrin, Abibakrin waqtigiisii isaga waa dadkii aan arrinkan in la nasakhay aan ka warhelin, xataa nahaa canhu Cumaru, ilaa uu Cumar arrinkaa dadkii ka reebay oo uu shaaciyuu faafiyey fii sha'ni Camr bni Xuraysin, saxaabiga Camr bni Xurayth la odhanayey arrinkiisa iyo sha'nigiisa iyo xaaladii wey. Bal xadiidka duruqdiisan adigu kolley waayo kan Jaabir iyo kan Salama waa laba xadiis oo markii hore ama xadiis ay wada warinayeen oo kolkol riwaayaadkiina ay ku kala hadheen uun. Marka waa duruq keliya oo xadiidkii hore aan leenahay oo raqam kale ma laha. Waan sii raacinaya, markaasaan waxoogaa in yar kuba joogsanaynaa waxyaala kuba tacalluqsane. Bal wuxuu leeyahay Abubakar waktigiisi waa taa marka hore baan soo sheegnay, waa dadkii aan naskiga ogeyn ee maha dadkii oo dhan. Cumar nahyintiisuna maaha ijtihaad inuu ku nahiyey ee wuxuu ogaadayna naskigii rasuulka Ilaahay arrinka nasakhay, xarimay, taasu deeta dadkii uu kagaba nahiyey, mahayn ijtihaad xaggiisa. Camr bnu Xuraysna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mide, shanigiisu isaguna dadka aan malaa taa ka warhelin buu hayo, isagoo Ciraaqiyo kaba yimi oo Madiine yimi ba uu istimtaac ama mutcadan laba yimi. Haweeney mawlaada bay ahayd malaa, muddona waaba la joogay, ur baa ku soo baxay haweeneydii. Haweeneydii baa la weydiiyo, markaasay tidhiba dee istamtaca bi Camr bnu Xurayth. Markii haweeneydii dee uurkeedii waa waqtigii Cumar, markaasay tidhi uurku waxaa xagga Camr bnu Xurayth baa adigu mutca ahaan iyo istimtaac ahaan iguba tegey. Cumar baa dee isagoo arrinkan faafinaya, dee iyagina ruuxii aan waxaan kaba jaahil ahaa ama aan naskiga ogeyn xad ma mudanayo, oo dee imaka tii zina lagama dhigayo kol haddaanu tii ogeyn oo iyagu ibaaxo horay maqleen unbay kuba socdeene. Adigu dadkiibuu deeto si caam ah oo uu faafiyey iyadoona ijtihaadin bay ugaba nahiyey arrinka Camr bnu Xuraysa kaas wey. Xadaثna xamid بن cumar albakrawiy qala xadaثna cabdalwaxid yacni bna ziyadi can caasimi can abi nadrata qala anahu qaal. Xamid bn Cumar Albakraawi kollay horeynu u soo maray, waa sheekha Muslim. Bakraawidan loo nisbeeyana waa saxaabigii jaliilka Abubakrata ayuu abtirsiinta ku galaa, dee abtirsiintu ku gelayaayo taas bay nisbadu tahay. Caasimna waa Caasim bnu Sulayman Alaxwal, Abu Nadrana Mundir ibnu Malik ibnu Qudacoyn hore u soo maray weye. Qaala wuxu uhi Abu Nadra: kuntu cinda Jaabir bni Cabdillaahi baan ku sugnaa, faataahu aatin, nin baa u yimi, ruux yimaadaa u yimi oo faqaala wuxuu yihi: ibnu Cabaasin, ina Cabaas, iyo wabnu Zubayri, ina Zubayr, ikhtalafaa fi lmutcatayni, labadii mutca isku khilaafeen. Oo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr waxay isku khilaafeen labadii mutco ayay isku khilaafeen. Labada mutcana waa maxay? Waa mutcadii xajkaynu soo maray, horeynu khilaafkeeda u soo aragnay, iyo mutcadan imika mutcata nisaa aan hayno. Macnaa siday isugu khilaafeenna horeynu u soo ogaanay Ibnu Zubayr iyo dee saase Curwe iyo ama dad lahaa inay dee waana dad kolley si markii dambe Cumar iyana waa si dee inta badan ifraadkay dooranayeenba, maaha inay cumrada xarimayeenba, laakiin dadka si beytka had iyo goor ziyaaradiisa la soo siyaaranaya ay u socoto, mar keliya un inta xaj iyo cumro la israaciyo aan looga noqon, intii kaleo dhan aanu cidlo u noqon, ayaa wuxuu dooranayay in markaa xajkii iyo cumradii la kala saaro, cumradiina mar gaara la cumraysto, xajkiina mar gaara laba xajo. Marka qolooyin baa dee nahyiga Cumar iyo umuura Cuthmaan iyo kaba soo aroray inuu hore xaj riwaayaadkooda ugu soo aragnay ayay iyaguna ku sii socdeen, khaasatan reer Bani Umaya, Ibnu Zubayr iyaguna saasay ahaayeen oo mutcadaasay diidi jireen, tamatuc inuu ruuxu mutamatic noqdo. Imikoo kale dadkeenan xajiga intuu cumraysto dabadeedna uu halkaa reer Maka dhexdeed isagoo ama Maka dhexdeeda isagoo reer Makoo kale halkaa kaba xajo, taasay diidi jireen. Ibnu markaa Zubayr waa diidaya arrinkaa, Ibnu Cabaasna mee waxaabuu lahaa isagu inta arrin ka duwan buu ku tegayo, ruuxu kol hadduu ixraam kuba soo galo waktiga ay tahay, haddaanu xataa mutamatic ahayn waa inuu bedelu lahaayo xajkiisii hadduu xaj xataa soo niyooday uu fasakho, siaan soo ogaanay taa way isku khilaafsanaan.
Mutcada labaadna waa tan oo Ibnu Cabaas arrinkiisu waa banaani bay ahayd inay bannaan tahay, ama xaalad daruuraha la yidhaha ama si guud buu ufasaxayay. Ibnu Zubayrna isagu ma banaanuu lahaa. Ibnu Zubayr naskigan waa ogaa, laakiin Ibnu Cabaas taasi way kaba qarsoonayd. Bal mathalan oo dee fatwadiisuna malaha way faafto, xataa shucarad iyo wixii baaba dee kuma gebiyey oo iyagoo hadalladaas soo qaadaya. Labadooda isku khilaafeen. Xadiis ama riwaayo dheerna way noo soo socotaayo hadal iyaga dhex maray oo arrinkan khaasatan mutcata nisa ku tacalluqsan. Faqaala Jaabir, markaa Jaabir baa la weydiinaya, bal arrinkaa ka waran baa la leeyahay. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: facalnaahumaa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Labada mutcaba, hadday tahay mutcada xajka iyo hadday tahay mutcadan dumarkaba, waanu samaynay anagoo rasuulka Ilaahay la soconno maciise ah. Dee tanna kollay samayntiisii loo sameeyeyna waa ti aynu sooba aragnay rasuulka Ilahay xagga mutcada xajka, tan kalena waa waqtiyadii uu fasaxay sida xadiidkaa Jaabir ee horeba. Uma nahaanaa canhumaa Cumaru, labadaba Cumar baa noo diiday. Falam nacud lahumaa, markaa dib ugumaanaa noqon. Adugu may ahayn inuu Cumar ijtihaadkiisa ugu diiday ee adigu tan dambe horta mutcada dumarkee wuxuu ogaa naskiga, ama taa hore nooc ijtihaad ba hediye isagoo leh kala fasliyo. Xataa dee Ibnu Cumar oo arrinkan qabo lagu yidhi aabahaba taa ma qabo, deetuu yihi ma aabahay dee haddii aad hagaagsan tihiin, ma aabahay baa ku xaqlay in la raaca mise rasuulka Ilaahay? Rasuulka Ilaahay uu fasaxay. Marka aabahay hadalkiisu dee ma noqonayo mid dee rasuulka Ilahay hadalkiisii qaabilo hadalkiisii. Falam nacud lahuma, labada dibba ugumaanaan, labadoodiiba kumaanaan noqon, halkii baan ku daynay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Yunus bn muxamedi qala xadaثna Cabdulwaxid bnu ziyadi qala xadaثna Abu Cumaysin can Iyaas bni Salamata can abihi qaala anahu qaal. Bal kollay sanadku waa dad hore aynu soo wada aragnay, qaybna waa tan imakaba aan arkaynay Cabdulwaaxid oo kale. Abu Cumays waa Cutbat bnu Cabdillaahi ibni Cutbat ibn markaa Ibni Mascuud wey, oo Abu Cumays waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida, horeynu u soo maray, waana qoyskan reer Mascuud oo dee isaga waxaa la yidhaha Cutbat bnu Cabdillaahi ibni Cutbata. Nin bay jira ay walaalo ahaayeen Ibnu Mascuud oo Cutbat ibnu Mascuud la odhanayo, abtirsiintu kuba galaay, bal waa ninkaas. Ama Iyaas ibnu Salama, saxaabigan jaliilkaa dhalo, horeynu isagana u soo aragnay. Qaala markaa wuxuu yihi Salamat bnu Akwac: rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam caama Awdaasin ama caama Awdaasa, labaduba way bannaan tahay. Rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey sanadii Awdaas. Awdaas waa meel waadi ahaa oo Daa'if nawaaxideeda ahaa, waana dagaalkii Xunayn iyo meelihii uu kaba dhacay taas baabay ahayd. Dee waana fatxu Maka uun dabadiibay ahayd. Haddii aan makaan aan nidhaahno ama waadi, labadaba laftiba waa mudakare, dee cillo keliya ayuunbaa meeshoo calamiye ah ayuunbaa jirayso, waan sarfinaynaayo ama Awdaasin baan odhanaynaa. Haddaan buqca ahaan imika aan u jeednana, buqco waa lafdi mu'anasa, calamnimana way jirtaa. Markaa laba cilo wada yeelanayaayo sarfigaa loo diidaya. Markaa labada weji ay leeyihiin waa in la sarfiyana waa banaanya, inaan la sarfina dee kolley ma'khadkoodu kaasuu yahay. Oo markaa waxaa la odhan caama Awdaasa, waa sanadii Awdaas ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu ruqseeyey fi lmutcati halaathan, 3 cisho uun, muddo kooban bay ahayd mutcadii, dadkii 3 cisho u ruqseeyey ama saddex dee iyo 3 cisho uun iyo saddexoodii habeen. Uma nahaa canha, markii dambe rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa ka nahiyey taasba wey. Bal kolley xadiis baan duruqdiisii israaciyey, waana de kolley waxoogaa baan wadnay, axaadiis kalena way noo dambaysaa, hadal dheerna waa tan ama riwaayaat kalena way inoo soo socdaan oo riwaayaadkii bal horta waxa weeyaan waa wax inoo dambaynayo, taasaan kuba arkaynaaye. Horta axaadiisan tan imaka aragno rasuulka Ilaahay inuu ruqseeyey wakti iyo iyadoo safar la yahay, axaadiisan iyo kuwa dambeba way inoogu sugan tahay. Inuu markii dambe dadka ka nahiyeyna xadiidkan ba inooguba sugnayde, laakiin waxaan haynaa horta waktigii rasuulka Ilaahay ruqseeyey ee uu markii dambena muddo yar dabadeedba xarimay inay caamu Awdaas ahayd. Waxay noo soo socotay axaadiis kala duwan oo fatxu Maka arrintaasi inay ahayd. Kolley culimadu halkan laba waqti kama kala dhigaan, oo inuu rasuulka Ilahi intuu fatxu Maka ruqseeyey oo uu manciyey haddana dib uu fasaxay oo haddana dib u manciyey kama dhigaane. Caamu Awdaas ee rasuulka Ilaahay markuu fatxu Maka yimi uu Maka furtay, dabadeedna Xunayn buu u baxay. Markay Rabadaan baxdayba dagaalkii Xunayn iyo dee barkaas iyo Daa'if xisaarkiisiiyo baa raacay. Marka caama Awdaas iyo caamu fatxi Maka waa isla mid.
Dhawidan ay isku dhawaayeen unbaaba markaa dee kolba mid loogaba cabiraye. Arrinku wuxuu noqonayaa sida axaadiisa inoogu dambaysa Sabro saxaabiga la yidhaaho waa fatxu Maka ayay ahayd, bal taasi way inoogu sugan tahay. Casharkan ka dambeeyana Khaybar inuu rasuulka Ilaahay nahiyey way inooguba sugan tahay. Bal markaasaan waxaan eegi doonaa insha Allahu taala casharka dambe naskigani ma laba goor buu dhacay iyo ibaaxadu mise waa mar keliya uun, taas baan eegi doonaayo. Caawa qaybtaa waan dib dhigayaaye, laakiin tan caawa aan arki doonaa insha Allahu tacaala Awdaas iyo fatxu Makana mid baan kaba dhigaynaaye. Waktigan idankan iyo fasaxu dhacay dee ghazwa ay ku maqnaayeen, weliba waa ghazwo ay kuba raageen oo dee ghazawooyin kalena ay daba socdeen, oo waxaa dee Xunayn baa dhacday oo bal matalan Daaif baa xisaarkeedii dhacay oo mudday qaatay, oo rasuulka Ilaahay sidaa markuu Ramadaan soo baxay Dulqacdo unbuu laabmay, waa 2 bilood iyo ziyaado. Bal waktigaas baa imaka fasaxid iyo mancinba ay jirtaa. Axaadiis intaa ka badanna way noo dambaysaay, bal taasi waa xagga waqtiga iyo taxriimka iyo inay waqti ay banaanayd uu rasuulku ruqseeyey, daruuro ahaan iyo baahi u ruqseeyey, markii dambena uu manciye ay jirto taas. Bal umuuro intaa dhaafsan insha Allahu tacala riwaayaat kale taa Khaybar iyo xajat lwadaac iyo meelo kalena marka dambean adigu bal kuwa aan eegi doonaa. Waxaan leenahay horta idan waa jiray, banayni way jirtay, laakiin mancin baa jirtay. Mancinta halkani uu nahiyey un baa inoogu sugan, maxaa ka dambeeyey? Ma nahyi muabada mise maaha? Taa axaadiisa baabka ayaan insha Allahu tacala kuba arki doonaa. Bal iyadu taas iyadu waa mid. Arrinta markaa waxaa jirtana ee iyadana inooga muuqata Ibnu Mascuud hadalkiisi iyo hadalkan Jaabir oo kale iyo bal inooga muuqata bacd asaxaaba oo naskigaasi ama nahyigaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhacay kaba qarsoonayd oo iyagu ibaaxadeeda ku tegayey, ama xaalad daruuro ha noqoto ama guud ahaanba haba noqotee way jirtaa. Laakiin waxaan leenahay khilaafkaasi markii dambe waa inqiraaday. Culimaduna bal matalan taas waxay isku waafaqeen de waxa aan dadka shiicadaba ahayn ama khaasatan dee nimanka isnay cashariyada ahayn inaanay dee wax banaan ahayn. Khilaaf waktigaa hore jirayna waa inqiraaday, walow khilaafku saxaabada uu soo dhaafay, bal taas waan leenahay. Arrinta kale jirtaana nikaaxa mutcadu sad marka horeba dee suuraynay waa ruuxii ama iyadoo ay meeshii ku heshiiyaan un laba dee isdoonaya inay maalmo wada joogayaan, muddo ayay qabsanayaan, muddadaa dabadeedna khalaas wax ka dhexeeya maba jirto, taas bay arrintu tahay. Oo waxay ahayd nikaax muddaysan oo muddo leh, wax isdhaxala oo dhexdooda dhacayayna may jirin, firaaq iyo kala tag dalaaqna uma baahnayne, firaaqu wuxuu ku xasilayay uun muddadii oo dhammaata, bal taas buu ku xasilayay. Waana ta axaadiisa kaleba daahirkeeda ay nooguba sugan tahay. Bal marka waxaana adigu kolley imaka ma jirtaan leenahay, waxaanay culimadu ijmaac ahaan soo naqliyeen hadday dhacdo maanta dad saasoo kale dee ku kulmay ama doona yidhaaha nikaaxaas iyo meher shardi baan ku mehersaday oo kale, nikaaxa caynkaasi inaanu waxa weeyaan dee kol haddii uu taxriimkiisa ba dhacay inaanu la xukumayo ama ha la kulmo oo hays arkeen oo ha u galmoodo ama yaanu u galmoonin budlaankiisa. Ujeedadu uma baahna faskid, uma baahno dalaaq, waa nikaaxaan marka horeba guntamin, waa nikaax baadilo. Kolley taas waa waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin taa. Allahuma in waxaa jirta haddii bal ay dhacdo taasoo kale oo ruuxu waqtigeednan waxaasoo kale uu sameeyo, xuduudna la oogayo, ruuxa waadiga ee haweeney taa uguba tegay zina miyaa loo ictibaarinaya laguma xado, laguma xado? Way jiraan, hadalna way noo soo socotaa. Dee Cumarna waaba hadal kaba dhacay, Ibnu Zubayrna waa hadal isaguna kitaabka inooguma sugano inay u arkayeen ruuxu inuu rajmi mudanayo kol haddii loo cadeeyo wixii uu og yahay taa uu kuba galay uu rajmi mudanayo. Laakiin culimada qaarkood baa shubha jirta daraaddeed ayay yidhaahaan maye, wixii budlaanka la xukumaya irsina ma jirayo, wixii ay dee uu ku siiyeyna saasay kulankan bay ku yeelanaysaaye, laakiin lama xadayo. Kolley ma akti khilaafkuna waxa weeyaan siaan kutubtii usuulka kuba soo maray, haddii khilaaf mar jiray markii dambe dabadii dadkaasi markay inqiraadeen dadkii ka dambeeyey ay ijmaacaan oy wax kuba ijmaacaan, khilaafkii hore miyuu meesha kaba baxaya mise baaqi unbuu noqonaya? Dee waana masale usuul oy barhkood markaa ay lahaayeenba mee khilaafkii Ma kor noqonayo, khilaafku waa jira un. Marka khilaafkaa hore haddii jaanibkaa la ictibaariyo, de waxay noqonaysaa shubhadaasaa jirto oo lama xadayo. Lakiin haddaan idhaahno ijmaac guntamayuu noqday, iyada markaa dee waxay noqonaysaa zina cad un oo in la xado ayay bal matalan taas noqonaysaa. Arrin kale oo masale kale ay soo qaadaan oo dee kolley mutco aan ahayn, hadday dhacdo ruuxu haweeneyda waa guursaday, guur mutlaquu guursaday, laakiin niyadiisay ku jirtaa. Eeg, waa niyadiisa, waa shardi ma jiro, wax lagu shuruutay ma jirto, waa niyadiisay ku jirtaa. Kolley aada sii daysid, marka dambe aada sii daysid ay kuma jirtaa. Taasoo kale in waxa ay tahay nikaaxaas kolley daahirkiisa way saxiix yeelaan, kolleyna khilaaf ay geliyaan maba jirto, mutcana kama dhigaan. Mutcada waa wixii lagu shuruutame la yidhaha dee muddadaas ayaamahaasaan isqabaynaa, marka dambena aan kala soconayna, taasay noqonaysaa. Laakiin tan ruuxa uba qarsoonaya niyadiisa ay kuma jirto, iyada taasi dee mutcadii imika halkan aan ku hayno nahyigu ama budla uu kuba yimi taas maaha. Waxyaalihii intaa dhaafsana insha allahu tacaala, khaasatan axaadiida iyo sida la isugu geynayo barhkood iyo waktigee rasuulka Ilaahay nahyigani u ahaa, ma fatxu Maka ahayd, ma Awdaas bay ahayd, ma Khaybar bay ahayd, umuurahaasi miyay kaba dambeysay? Waa wax insha allahu tacaala marmarkaad axaadiida dambe aan ku arki doona ama cashirkan ka dambeeya ayaan jaanib intaa u dib dhiganayna ee imaka axaadiitaan sii wadanayna. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth عن الربيع بن صبرة الجهني عن أبيه صبرة أنه qaala أdina lana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم بالمتعة. Bal saxaabigan Sabrat bnu Macbad Aljuhani waa saxaabi axaadiistiisu kolley sideeday u koobantao aad bay u yar tahay, oo waxaa la arkaa kutubta lixdaa inaanay axaadiis shan lix kaba badan wax ka badan aanu kuba lahayn. Kitaabkeennana xadiidkan buu leeyahay, laakiin waa xadiis inagu soo noqnoqonayo ilaa tobaneeyo goor soo noqonaya. Inankiisana markaa la yidhaaha Rabiic ibnu Sabrana kaas buu leeyahay, isaguna waa xadiidkanun, laakiin xadiidkiibaa dhow dee tobaneeyo goor inagu soo noqon. Laba ninoo kaloo iyagana uu awow u yahay oo axfaadiisina way inoo dambeeyaan, iyaguna riwaayadooda xadiidka kitaabka ay ku leeyihiin kan weeye. Weliba Rabiiciya la martaba maaha, waa dad marka la eego rijaasha saxiixee sare ee itqaanka badan leh aan ahayn, iyaguna waa xadiidkan duruqdiisa badan leh ayuunbay kuba jiraane meel kale inooguma dambeeyaan oo kuwaasna waan arki doonaa. Waa qoyskan baan u jeedaa un imika Sabrat bnu Macbad Aljuhani iyo qoyskiisan xadiidkay ku leeyihiin kitaabka, waana xadiid soo noqnoqonaya. Isaga Rabiic iyo Sabra way soo noqnoqonayaan, qolooyin kale laakiin meelay kaga sugan yihiin, lakiin axaadiisan soo noqnoqodkan waxaa uga jeedaa xadiidkan oo duruq badan leh, haddii bal aan ka wada gaadhsiiyo ama qayb un aan kaba gaadhsiiyo ayay iyagu un ku jiraan oy ku soo noqnoqonayaan, maaha kitaabkay meel kale kaga soo noqnoqonayaan. Annahu qaala, wuxu uhi Sabra: adina lana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam bilmutcati. Kolley waa fatxu Maka iyo waktigaas bay ahayd, rasuulka Ilaahay baa mutcadii buu noo fasaxay. Waa markii xaalad daruuray ahayd, baahi baa timi, markaasuu mutcadii noo fasaxay. Faindalaqtu ana warajulun, aniyo nin baa israacnayoo ilaa imra'atin, haweeney baanu u kacnay, aanu xaggeeda u kacnay, ay lana kulmeen min Bani Caamirin, reer Bani Caamira. Kolley Axmed iyo waxaa dhacay Bani Caamir ibnu Sacsaca, waayo Caamir ibnu Lu'ay oo Qurayshina waa jirtaa, Quraysh jilib ah ayaa jira e dee makada haddii la joogo isagaa Daahir ahaaye, laakiin Axmed iyobaa Caamir ibnu Sacsaco waa reer kale dee ah oo bal matalan aan Quraysh ahayn ayay kaba dhigeen haweeneydan inay ahayd. Bal taas baanu xaggeedii u kacnay, kaanaha aada moodo bakratun qaalin caydaau luqun dheer, caydaa waa dawiilat lcunuq maca ictidaal bay leeyihiin, waa luqunta dheer ee weliba dee toosni iyo ay taasi ay laba socoto. Bakraduna xalaytaan soo sheegayayo markii aan bikr aan soo haynay ayaan lahaa bikruna dee waxa weeya waa ti aynu soo maray imaka dee shaabka taas bikri waa ruuxii aan guursano rag iyo dumar, iyadoona hadda bikratun aan halkaa inaan odhan bikrun iyo bikrun aan odhan, rag iyo dumar waa lagu idlaaqa. Dee ilmaha curadkaana bikri waa la yidhaha. Xalaytaan deeta yidhi bakrun haddii la yidhaha ba'dun la fadxiyo qaalinkuu noqonaya, imaka bakratunna waa tiyo waa qaalinta ee xoogga le taas mala xagga tashbiihuna waa quwada ay lahayd iyo iyada malaa xoogga ay lahayd iyo jaanibkaas buu kagaba shabahaya iyo dee markaa kolley shaabana ahaydba ama dee tan. Facaradnaa calayha anfusana, waxaan u bandhignay nafahayagii, iyagaa isu bandhigay, dee mutcana waa loo fasaxay. Faqaalat waxay tihi: maa tucdi, aa mid kastaba gaar maxaad bixinaysaa? Faqultu waxaan ihi: ridaai, go-aygan wax kalaba ma wato, kanaan bixinaya. Wa qaala saaxiibu, saaxiibkeyna wuxuu yihi: ridaai waa burdadayna ama ridahaygan ayaa anigu aan haystaa aan bixinaya. Wuxuu yihi markaa Sabra: Wa kaana ridaau saaxibi, ninkan kale ila socda ee saaxibkaygaa go-iisu ama waxaan uu huway iyo maradan uu watay, ajwada min ridaai, mid cusub bay ahayd, tiisi waa baali, mid ka cusub ka fiican min ridaa'i go-aygay ahayd. Wa kuntu ashaba minhu, laakiin isagu mise kaluu leeyahayo waa iga odaysanaa buu leeyaho, anaa isagii ka xoog markaa dee ka dhalinyaraysnaa, anigu xaggaasoo waan ka da'yara, bal waanu kana qurux badnaa. Fa idaa nadarat ilaa ridaa'i saaxibi, markay eegto ninkan kale saaxibkayga maradan cusub uu leeyahay, acjabaha, taas baa cajab gelinayso, dee waxa way dhacaysay inay mala xaggiisa u ilato. Waidaa nadarat ilaya, markay aniga xaggayga soo daydo, dee waa kownuhu ajmala minhu waa shaba, acjabaha, markaa acjabtuha, anaa cajab gelinayay shaksi ahaan, isaguna mara ahaan buu ku cajab gelinayay. Uma qaalat, waxay tidhi: anta waridaauka yakfiina, adiya go-aaga ayaa igu filan. Waa isagii bay dooratay shabaabnimadii, adigu dee jaanibkan kale kaba dooratay. Famakastu macaha halaatan, saddex ayaan meel la joogay. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man ruuxii kaana waadi cinda waqtiisa shayun shay min hadihi nisaai, dumarkan kaba mida, alatii yatamatacu, kollay nusqooyinkii Muslim ama usushiisan baa wada dhacday, ee waxaa xadafun baa meeshii jiro, alatii yatamatacu biha, uu ku tamatucayo weeye, oo dee tan istimtaacan iyo dee la kulankan, falyukhali sabiilaha, faraha ka qaado, sii daaya, ujeedadu Ilaahay baa xarimay, ma banaana, ee faraha ka qaado, dariiqeeda ha baneeyo. Xadaثna Abu Kamilin Fudayl bn Xuseyn aljaxdariyu qala xadaثna Bishr yacni bna Mufadalin qala xadaثna Cumarat bnu Gaziyata can Rabiic bni Sabrata ana abaahu aabihi ba hazaa duulay maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fatxa Makata. Waa markii rasuulka Ilaahay uu baxay fatxu Maka ayuu raacay. Qaala wuxuu yihi: faaqamnaa, waxaanu ku nageyn bihaa Maka 15, 15 habeen, 30, 30, bayna leylati wa yowmin, habeen iyo maalin dee udhaxayso. Ujeedadu 30 caana maal, sida cibaaradeennii baan idhaahne, 30 caana maal baan joognay, ama dee waa 15 habeen oo dee iyo 15-koodii maalmood weeyeen. Faadina lanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo fasaxay, waayo way raageen, kollay Xunaynna waa loo baxayaa, dad dhalinyaro ana way ahay, bal markaas adigu rasuulka Ilahi wuxuu noo fasaxay fii mutcati nisaa. Fakharajtu ana warajulu min qowmi, aniyo nin tolkay kaba mida israacnay. Wali calayhi, waxaa aniga ii sugnaaday, korkaysa iigu sugnaaday, fadlun ziyaade fi ljamaal, xagga quruxda waan ka yar qurux badnaa. Wa huwa qariibun min adamaamati, isagu wuxuu u dhawaa yar foolxumo, waa iga foolxumo un. Maca kuli waaxidin mina, mid kastoo anaga naga midana burdun, waa halkii uu ridaaga ka cabiray un maro ayo dee bal marka waayo burdiga waana la guntan jiray, waana la huwan jiray un. Fa burdii khalaqun, aniga maradaydu ama ridahaygu mid baaliyu ahaa. Khalaqun, khaluqa thawbu, facuulo baabkeed, yakhluqu dee khalaqan adigu bal matalan taasoo thawb lkhalaq, laabtu way fatxisantahay, waa maradaa baaliga ah. Wa amaa burdu bnu cami, ninkan dee ibn adeerkay ah maradiisu, fa burdun jadiidun gadun, waa isla midune, maro cusub bay ahayd oo ama maro cusub bay ahayd. Xataa idaa kunaa biasfali Makata, markaan Maka xaggeedii hoose kuma sugnayn, aw biaclaaha, ama xaggeedii sare, waa shaki min araawi un. Asfalu aclaa Makana waa dhinaceeda bariya, inay badu xaggan galbeed bay kaga xigtaa, biyaheedu xaggan ay u shubmaane, waa dhinaca bari, xaggan kalena waa dhinaceeda galbeed un. Markaa asfalkeedu ayaa fatalaqatnaa, waxaa nala kulantay fataatun, gabadh ama inan, mithlu lbakrati alcanadnadati, waa alcaydaa un bay laba mid tahay oo waa duululcunuquun oo la mid ah qaalin luqun dheer oo kale, waa xagga malaa quwaday lahayd iyo taasuu imika kaga shabahaya. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: hal laki, ma kuu sugnaatay, malaa dee waa waxa la yaqaanayna, waxaanu caado ay u lahaayeen, an yastamtica minki axaduna, inuu kugu raaxaysto oo mid annaga labada yadan mid ahaan. Qaalat, waxay tihi: wamaada tabdulaani, maxaa bixinaysaa? Fanashara kulu waaxidin mina burda, oo mid kastoo annaga naga midi maradiisiibuu kala fir, dee markii hore way u laabnayd oo tay xidhan yihiin may ahayne, tii buu kala bixiyey. Fajacalat tanduru ila rajulayn, markaasaa waxay gudagashay inay eegeyso labadii nin ayay eegeysay, dee maradna waa eegeysay. Wayaraaha saaxibi, wuxuu arkayay ninkii aniga saaxibkay ahaa, tanduru, iyadoo eegeysaa, maxaalay eegeysa, ilaa cidfiga dhinaceeda oo adigu dee malaa ama dee kolkol inta ishay ay kaba laabto, iyadoo dhinaceeda ay saa u eegeyso ayuu arkayay. Faqaala, wuxuu yihi, malaha si uu isaga xaggiisa uu doonay inay xaggiisa usoo iilato: ina burda hada khalaqun, ninkan Maradiisu ama go-iisu waa baari, wa burdii jadiidun qadun, laakiin kaygu waa cusub yahay. Fataqulu, markaasaa waxay odhanaysay iyadu inay xaggan kale ninkan kale sida kale u cajabgeliyo, arrintaa kale uu isagu dee kaga duwan yahay. Burdu hada laa ba'sa bih, kan maradiisna dhibi kuma sugna, waa iska roo yahay. Halaaa miraarin aw maratayn, saddex goor bay saa odhanaysay ama ay tidhi ama laba goor. Adigu isagii bay dooratay. Uma istamtactu minha, iyadii baan ku istimtaacay. Falam akhruj, maan bixin, oo ujeedadu maka kamaanaan bixin, xataa xaramahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa uu mutcadii xarimay. Waxadaanii, xadiidka duruqdiisii wey, waa taan lahaa ilaa 10 dariiq buu yeelanaya, kollay intan bal ka yar gaadhsiin karaan carabka marin. Waxadaanii Axmed ibn Saciid ibn Sakrin Idarimiy qaala xadathana Abu Nucmaan wa Maxamed ibn Fadl Sudusi Carib, xadathana Wahayb ina Khaalid, xadathana Cumaara bnu Gaziyata qaala xadathanii Rabiic bnu Sabrata Aljuhaniyu can abihi qaala anahu qaal: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam caama alfatxi ilaa Makkata, fadakara bimili xadiidi Bishrin, Bishr bnu Mufadal xadiidkiisi aan kaba soo baxnay mid lamiduu sheegay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey. Qaalat, waxay tihi: wahal yasluxu dalika, arrinkaasi wax hagaagsan oo toosan miya, miyuu suubanaya? Wa fiihi, waxaana kuba sugnaa, qaala, wuxu uhi ninkii kale: ina burda haadaa, ninkan maradiisu ama go-iisani, khalaqun, mid baariya weeyo, maxun waa isla macnoon, baariya weeye, ee maradaydu waa taa cusub, tanaa ku fiicana, tan qaado dee aniga iyeel. Xadathana Maxamed ibn Cabd llahi bn Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Cumar, waa Cabdulcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Cumar, markaa taas wey oo waxa weye waa Cabdulcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz baa la yidhaha. Waa nin kitaabkeena halkan un kagaba sugan, atbaacu taabiciintiina kaba mid ah. Kollayna dadkii itqaanka badnaa maahae, duruqdan aan ahayna waa duruq mutaabaca weeye. Xadiidkan un baanu kitaabka ku leeyahay oo waxa weeyaan de waa Cumar bn Cabdilcaziiz de ayaaba dhalay khaliifadii. Xadathanii Rabiic bnu Sabrata Aljuhaniya ana abahu xadatahu anahu kana maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam faqaala: ya ayuha nnaasu, inii anugu qad kuntu waxaan aadintu lakum, mid idiin fasaxay, fi listimtaaci min annisa, dumarka inaad dee meher shardi kuba dee ugu tagtaan oo aa ku guursataanba taas ama xaggaa mutacaysataan. Wain Allaha qad xarama dalika, ilaahayna arrinkaa uu xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha waa xarimo. Ujeedadu waa taxriim muabada, waana fatxu Maka, ibaxa dambe ma jirto. Faman kaana cindahu, ninkii uu agtiisa kuba sugnaaday, minhuna xaaluu kaba midiya shayun ama shayun minhuna, wax iyaga kaba mida dumarkaa haysta ee weli arrinkaas isagu ku dhex jiray haysta, falyukhali sabiilahu, wixii uu faraha kuba hayee dumarkaas faraha ka qaado, dariiqa ha u baneeyo. Kolley sabiilahuna ee ciddan la sii daynaya waaba dumar. Falyukhali sabiilahana lafti baynu kuba soo maray, imikun baaba soo haynay xadiidkii man kana cindahu shayun min hadihi nisa alatii yatamatac falyukhali sabiilaha, laakiin marka laftigan shay ee ka horreeya ayaa damiirkii tadkiirhaantan loogu celiyey. Walaa ta'khuduu, ha qaadanina oo mima aataytumuhuna shayan, wixii aasiseen khalaas, dee istimtaacan bay ku milkiday, kulankan aad la kulmaysaan bay ku yeelatay, wax aa ka qaataan yaanay jirin. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna cabda بن Sulayman can cabdالعaزيز بn Cumar bhada alisnaadi qaala: ra'aytu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam baan arkay qayiman xaaliyo isagoo taagan bayna arukni walbaab, waa ruknigan xajarul aswadku kuba sugan yahay iyo kadinka Kacbada, halkaasuu taagnaa. Wa huwa yaquulu, isagoo leh bimithli xadiidi ibni Numayr. Waa xadiidkan imakaan soo hayno, xadiidkana waxaa inooguba suganba oo dee mansuukh iyo naasikhiiba, sida dee axaadiis aynu soo marrayna taa waynu kuba soo aragnay, kuwana waynoo dambeeyaan sida kuwii intibaadka oo kale ama waabaynu soo marray iyaga naftoodabe. Waxaa ku sugan naasikh iyo mansuukhi oo xadiid keliya oo rasuulka Ilaahay kalaamkiisia ku wada suganoo lagu wada caddeeyo. Waa kan rasuulka Ilaahay sheegay inuu markii hore ufasaxay, imika waa taasi, waa xukumkii mansuukha, imikana inuu nasakhay taasoo Ilaahay xarimay, waa naasikhi. Sida dee xadiidkii xaggii kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuuri fazuuruha oo kale. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Yaxya بن Adama qala xadaثna Ibrahim بن Sacdi can Cabdilmalik bn Rabiic bn Sabrat Aljuhani. Waana ninkii aan sheegaya lahaa, waa qoyskan reer Rabiic ama waxa weya Sabrat bn Ljuhani de axfaadiisii. Cabdilmalik baan haynaa, nin kalena waa dambeeya, labadoodna halkan ubay kuba sugayin. Sabra isagu inta dariiqba uu ku wada sugan yahay iyo dee waxa weyn marka la eego Rabiican inankiisii, laakiin qolooyinkan kale dee duruqda qaar un bay kuba sugan yihin, se waa xadiidkan unba iyaguna ay kuba sugan yihiin un.
Cabdilmalik bn Rabiic bni Sabrata Aljuhaniya can abihi can jaddi qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuuna amray bilmutcati, macnaa uu noo fasaxay weeye caama alfatxi xiina dakhalnaa Makata uma lam nakhruj minha, kamaanaan bixin Maka, kamaanaan bixin xataa nahana canha, ilaa uu noo diido nagaba nahiyey. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz, waa ninkii la kalen sheegaya isna axfaadii un kaba mid ahaa, Cabdulcaziiz ibnu Rabiic bni Sabrata bni Macbadin qaala. Kolley ragguna ma aha raggii itqaanka badnaa labadooduba, saan leenahay oo dubaad ama xifdiga iyo itqaanka iyo laguma yaqaanay maaha. Duruqduna waa duruq mutaabaco sidaa imakaba aan aragno, waayo waa xadiid keliyo ilaa 10 dariiq 10 goor uu soo celiyey imaka sheekhu. Qaala samictu abi Rabiica bna Sabrata yuxadiثu can abihi Sabrata bni Macbadin ana nabiy allahi sala allahu alay wasalam caama fatxi Makata amara asxaabahu bitamatuc min anisa. Dee markay tan uga soo cawdeen baahina ay timi ayuu u idmay. Qaala wuxuu ihi fakharajtu ana wasaaxibun lii min bani Sulayman, aniyo nin kale oo saaxiibkay oo reer Bani Sulayma israacnay. Isagu reer Juhaynuu ahaa, reer Bani Sulaymna waa reer kale. Ee waxaa dhici karta dee bal markaa waana kaa in adeerki Ilaahay inay mid ahaani xilfi yahay, waayo qolooyinkii bal Muslim sharxayay waa meer kooban un baa ii suurta gashay ina eege waxba bal si Juhani iyo si adigu may kamay hadlin. Bal insha Allahu tacaala haddaan wax kala arko dee waa suurtagal midkoodna inuu reerku ka dhashay, ka kalena xilfi lahaa lahaayo, labadaba saas dee labada nisbaba ay iska saxiix tahay, waa suurtagal. Bal laakiin waxa weye intaa wixiisa dhaafsan insha Allahu tacaala habeen kale ayaan eegi doonaa. Fakharajtu ana wasaaxibu lii min bani Sulaymin xataa wajadna jaariyata min bani Caamirin kaanaha bakrat caydaa fakhadabnaha ilaa nafsiha wacaradnaa calayha burdayna, labadii maray u bandhigeen ama labadoodii go. Fajacalat tanduru fataraani, waxay arkaysay ajmala min saaxibi, ninka qurux badan saaxibkaynan ahay, wa taraa burda saaxibi, waxaa kale arkaysay ninkan kale saaxibkaya maradiisu axsana min burdi, maradayda inay ka fiican tahay. Faamarat nafsaha, nafteedii bay la tashatay wey, waa nafteedi way fikirtay weeyaan oo macnaa shaawarad nafsaha wa fakarat saacatan, mudda ayay aamusnayd oy dee arrinkii rogrogaysay. Uma ikhtaaratnii calaa saaxibi, anigay dooratay oo ninkii kale igaba dooratay. Fa kuna macanaa, dumarkii caynkaasa waxay macayaga ahaayeen oonu ku istimtaacaynay halaaan saddex. Uma amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bifiraaqina, waa la xarimay, waa la nahiyey, waana nahyi markaa taxriim muabada inaan faraa ka qaadno rasuulka ilahina amray. Xadaثna Cmr الناqd وبن Numayri qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can الzuhriy can Rabiic bni Sabrata can abih ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, uu nahiyey can nikaaxi mutcati, mutcada nikaaxeeda rasuulka ilahay dadka u diiday, waana nahyi taxriim. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna بن Culayata can Macmari can الzuhriyi can Rabiic bni Sabrata can abih ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa yowma alfatxi can mutcati nisaa, maalintii fatxu Maka mutcadii dumarka waa nahiyey. Maha macnuu maalintii uu soo galayba ee uu khudbaynayey taas maaha, ee waa intii la joogay fatxu Maka, waayo waqtigaasi uu fasaxay, saddex cishana way qaadatay, markaa dabadeed buu xarimay. وxadaثnii Xasan alxulwaniyu wacabd bni Xumaydi can Yacquub bni Ibrahima bni Sacdi qala xadathanii abi Ibrahim bni Sacd bni Ibrahim can Saalixi qala akhbarana bnu Shihaabi can Rabiic bni Sabrata Aljuhaniyi can abihi anahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa can lmutcati, mutcadii buu nahiyey zamaan alfatxi, waqtigii fatxu Maka, mutcat nisa, mutcadani maha mutcadii xajka, waa mutcadii dumarka. Wa ana abaahu, aabihiina waa Sabra, kaana wuxuu ahaa dee intaan la nahyin tamataca mid tamatucay oo haweeney dee waxa weeyaan dee iskaga raaxaysanayey nikaaxan mutca biburdayni axmarayni, laba maroo cascas. Bal kolley halkan baan casharka ku daynaya, sababto dhowr dariiq way harsan yihiin, dariiqada qaarkood baa u yar kujoogsi, meela qaarkood u yar baahan oo matalan marka la eega hadalo casharka waqti dheerna waan fadhinay. Waxaa halkan inooguma sugan xadiidku inoo socon doonaaye inuu sheegayo Sabr, Rabiic ibnu Sabra, fatxu Maka abihi waa tamatucay. Waa intaan soo maro haweeney reer Bani Caamir oo waa kaas dee hadalkeedi waa inoo dhan yahayba. Laakiin halkan maxaa kuba sugan? Marka xan uu siiyey iyada meher ahaan uu siiyey, de waa meher bay ahayd waxa loo siinayey, meher ahaan u siiyey laba maroo cascas inay ahaayeen. Axaadiistii horena waxay noogu sugnayd dee isaguna inuu go baaliya watay, ninka kalena go ka jadiidsanba uu watay, ama laba burdood saasa oo dee tay ay ku kaaftoontay iyadoo eegeysa xagga dhalinyaronimadiisa iyo quruxdiisa eegeysa, halkana laba maro. Marka waxaa dee adigu suurtagalowna midi kii markii hore heshiisku dhacay buu ahaa.
Ee uu siiyey dee uu markaa meher ahaan uba siiyey markaa ay isaga dooratay, mid kalena inuu ugu daray. Waa san dee si aan riwaayada u tawjiihino, weliba lafti kalena waa inoo dambeeyahay, bal si aan u tawjiihino maradan kale tii markii hore ee heshiiskoodu uu markaas ku dhacay may ahayna, waa wuxuu ugu daray uun, waayo qisadu waa mid keliya, waqtigu waa mid keliya, ninkuna dee waa saxaabigii hore uun. Ana abaahu kana tamataca burdayn axmarayn. Axaadiisna way noo soo socon doontaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.